Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobadaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Ruushka iyo Ukraine ayaa isdhaafsanaya duqaymo aad u culus. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku geeriyootay shil tareen oo ka dhacay dalka Bakistan. Dalka Faransiiskana waxaa ka socda bannaanbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeedo falalka arxan darrada ah ee booliisku ay samaynayaan. Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay ka hortagtay qaraxyo waaweyn oo dalkaasi laga mareegayey. Waxay ku eedeysay kooxa ay ku tilmaamtay argagixiso. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay wiil dhalinyaro ah oo ilaa iyo shan wadan baaskiil iskaga kala gooshay si uu waxbarasho diiniya u helo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine, maxaa caawa ugu dambeeya?
Magaalada Kursk ee ku taalla gobollada dhexe ee dalka Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in xaruntii maamulka gobolka in lala beegsaday diyaarad aan duuliye lahayn oo ka timid dhanka Ukraine, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Saqafka dhismihii maamulka dowladda hoose ayaa waxgaareen, shaqaalaha debdemiska ayaa la tacaalaya sidii ay wax uga qaban lahaayeen burburkaasi. Ruushka ayaa ayaamahan dambe magaalooyinkooda waxaa bartilmaameed ka dhiganaya ciidamada Ukraine ee adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana la sheegay in dagaalkan oo 19 bilood socday in baryahan dambe ay beegsanayaan magaalooyinka rayidka ah ee waddanka Ruushka. Ugu yaraan hal gantaal ayaa lagu dhuftay baa laleeyahay 24 saac ka hor xaruntii ciidamada badda ee waddanka Ukraine ee waddanka Ruushka ay ku lahaayeen gobolka Crimea, magaaladiisa weyn dekeda ku taala ee la yidhaahdo Sevastopol. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in hindisaha nabadeed oo ay Ukraine soo jeedisay ee la isla dhex marayo Qaramada Midoobey dhexdiisa si dib loogu soo celiyo in waddanka Ukraine ay dhoofiso qamadigi ayaa waxa uu ku tilmaamay inay ahayn wax maangal ah. Lavrov ayaa hadlay kadib markii tallaabooyin diblomaasiyadeed la qaadayey markii caalamka oo dhan isugu yimaadeen xarunta Qaramada Midoobey ee New York, waxaana uu ku sheegay in aaraahdan lasoo jeedinaya ay ahayn wax suuragal ah. Lavrov ayaa 10-ka qodob oo ay soo jeedisay xukuumadda Ukraine ku sheegay wax aanan socon karin, suuragalna ahayn in la meel mariyo. Waxaana intaa waxaa sidoo kale ay muujinaysaa xaaladda waddanka Ukraine siday u cakiran tahay, cidda hadda nabadda raadinaysa inay tahay Ukraine. Dowladda Britain wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa iyadana sheegaysa in duulimaadka xagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ay Ukraine la beegsanayso dhulka Ruushka gudihiisa in ay tahay mid walwalkeeda leh marka ay timaado militariga, saldhig military uu ku leeyahay meel ku dhow magaalada Moscow. Saldhiggaas militariga ayaa waxaa ka duulaa leeyahay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda iyo saraakiisha militariga, waxaana muuqata baa leeyahay in arrintaasi ay walwal ku hayso aqalka looga taliyo waddanka Ruushka.
Waayahay Maxamedow, hadalkan ka soo yeeray Sergey Lavrov haddaynu dul istaagno, waxaynu ogeyn Ruushka inuu ku andacoonayey inay diyaar u yihiin wadahadal haddii Ukraine diyaar u tahay. Marka wadahadalladan iyo hindisaha nabadeed iminka Ruushku muxuu ku diidayaa? Ma waxay ka macno tahay inuu arko dagaalkan inuu ku gacan sarreeyo?
Khabiirado dhan hore ayay u sheegeen in Ruushka wixii u baahnaa oo dhan inuu meel mariyey. Gobolladii uu qarameeyey waxa weeye wuu goostay, difaac adag oo 800 oo mitir ka dheer iyo 25 mitir oo dhumuc ah oo miinooyin iyo difaac adag u dhigay ayuu ku haystaa. Ciidan u soo dhowaan kara ma lah, ciddii u soo dhowaatana Waxa ay gelaysaa siriq iyo in agabkooda la burburiyo. Dagaalkii wuxuuna u hanqaltaagayaa in gobolka Odessa iyo caasimadda labaad ee Kharkiv inuu labadaas qabsado si uu waddanka Ukraine uga gooyo badda. Wadahadalla hadda asaga diyaar uma aha, laakiin hindisihii ay soo jeedisay xukuumadda Shiinaha iyo hindisihii ay isku dayeen wadamada Afrikaanka labadaba waa soo dhoweeyey Ruushka, waa soo dhoweeyeen. Waxayna muujinaysaa diblomaasi ahaan sida Ruushka uu saaxiibadiisana ugu dhawnuglaanayo dhinaca reer galbeedka. Ma rabo hadalkooda inuu maqlo, Ukraine warkeeda daa.
Waaya, dagaalka dabcan si xoog leh iminka u socdaa, gaar ahaan dhanka bariga iyo koonfurta. Ruushka laftigiisa bacdama uu doonaya magaalooyinkan Kharkiv iyo Odessa inuu qabsado, ayna ku adkaatay oo haatan sida wararku ay sheegayaan la duqeeyey magaalada Sevastopol oo ah xaruntii ugu weyneyd ciidamada badda ee Ruushka, oo Ukraine ay sheeganayso inay ku dishay saraakiil muhiim ah oo ka mid yahay janankii hogaaminayay koonfurta Ukraine ciidamada ka dagaalamaya. Isaga laftigiisa soo lama oran kara mas baa qoorta kaga duuban oo u baahan inuu xal helo Ruushka?
Wararka aan ka helayno khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin waxa ay Ukraine samaynayso in ay tahay nafti halignimo. Ruushka gantaaladan ay la dhacayso magaalada ugu weyn ee gobolka Crimea iyo magaalooyinka kale ee gudaha Ruushka ku yaala, waxyeeladooda waa xadidan tahay. Tan kale, dhibaatada Ruushka gaaraysa marka la barbar dhigo duqeynta uu Ruushka ku rogaal celinayo iyo sida dagaalka uu Ruushka hadda ugu jiro, waxaa muuqata inan Ukraine adkeysigeeda uunan aad u fiicnayn marka la fiiriyo meelaha uu beegsanayo oo ah meelaha xasaasiga ah. Warshadii kabista iyo dayactirta qalabka militariga ee ku taala Odessa waxa uu ka dhigay dambaska. Goobtii lagu keydinayey ee lagu sifeynayey, goobihii lagu sifeynayey saliidda, dambaska ayuu ka dhigay. Xere kasta oo military iyo goob kasta oo ay militarigu leeyihiin oo dhan waxa weeye weerar ayaa lagu rogaal celinayaa meel kasta ay ku yaalaan, magaalooyinka gudihiisa iyo magaalooyin banaankooda. Waxa weeye Ukraine dagaalka ay hadda wajahayso waxaa muuqata inuu yahay dagaal aad iyo aad u kulul, waxaana cariiqsigaas iyo dagaalka inuu sax u xumaaday keenaya duqeynta ay geysanayso oo aanan saameyn badan lahayn, culayskana ku kordhinaysa saraakiisha difaaca waddanka Ruushka inay tallaabo ka qaadaan oo ay hubsadaan in aynan mar dambe duulaano saas oo kale ah ay dhanka Ukraine ka imaan. Hawsheedana waa socotaa.
Waaya, laakiin Maxamedow, sidaasi ay tahay, Ukraine hadda waxay samaynaysaa dagaalka inay fogeysay magaalada Sevastopol iyo Karemeeyaba. Waxaa imika laga sheegayaa duqeymo inay ka socdaan. Shalay waxaa wararkeena ku jirta in duqa magaalada uu dadka faray in ay gabaad raadsadaan. Isla maanta gobolka Donbas oo ka mid ah meelaha laga qabsaday Ukraine waxaa lagu soo rogay bandow ku aadan arrimahaasi. Magaalada Moscow waxaan ka warqabnaa duqeymo ka dhacay, diyaaradaha dronisku ay geysteen, in intaasoo garoon oo diyaaradood la xiray. Marka taa laftigeeda soo lama oran karo xanuunka waxaa dareemaya Ruushka, ha noqoto dhanka dhaqaalaha iyo dadkii oo sas qaba?
Waa runtaa weeye, waa jiraan weeraradaas la qaaday, laakiin militariga Ruushka siday hadalka u dhigayaan saameyn military oo weyn ma laha. Waxyeelo weyn oo ilaa hadda ay geysatay oo dhinaca Ruushka laga xaqiijiyey ma jirto. Laakiin waxa la isku raacsan yahay waxay tahay dhiigbaxa iyo xanuunka badan cidda uu haysto waa Ukraine wey. Ilaa iyo goormo ayay Ukraine sii wadi kartaa xaaladan wey su-aasha la isweydiinayo, oo wararka ugu dambeeya ee soo baxaya oo ay qorayaan suxufiyiinta reer galbeedka ee waxgalka ah ee hadda warbaahinta soo gelaya ayaa waxa ay tahay in dagaalkan in uu Ruushka ku adkaaday, saameynta iyo taageerada uu ka helayo wadamada caalamkana in intooda badan kala bar inay taageersan yihiin, Maraykankana in uu sheegayo saameyn uu yeesho iska dhaafe, asaga lafirkiisa inay kalsoonida ka dhumayso, qalabkii iyo agabkii military ee la geeyey Ukraine in sidii la sheegay ayna waxtar u lahayn, una muuqdaan inaan loo babac dhigi karin ama la barbar dhigi karin hubka uu kaashanayo waddanka Ruushka.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Daawadayaasha waxaan xasuusinaynaa berritoole barnaamijka xulashada HBN inaynu ku soo qaadanayno warbixin xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka waddanka Ukraine oo weliba la leeyahay Ruushka dagaalka ku guuleystay. Marka berri barnaamijkaas wuxuu soo geli doonaa 10-ka fiidnimo saacad 10-ka subaxnimo saacadda Geeska Afrika, haddii Alla idmo. Waa barnaamijka xulashada ayaynu barnaamij dheer ka samaynay amuurtaasi.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Xagga Bakistan aynu eegno. Waxaa la sheegaya halkaas inay masiiba ka dhacday kadib markii dhowr tareen ay isku dhaceen. Maxaa ugu dambeeya wararka amuurtani la xiriira?
Tareen dad rageeda waday ayaa ku dhacay tareen taagnaa oo cunno waday meel ku taalay bariga waddanka Bakistan. Waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan 30 qof, shan ka mid a ayaa laleeyahay xaaladooda khatar ayay ku sugan tahay. Maamulka tareemada ayaa shaqada ka fariisiyey darawalkii waday tareenka u kala gooshayey Lahore oo ka baxayay Lahore oo ku dhacay tareen kale oo siday cunno. Waxaana muuqatay waxaa sidoo kale shaqada laga fariisiyey laba qof oo kale oo la shaqaynaysay. Ninka madaxda ka ah tareemada waddanka Bakistan la yihahdo Shahiid Casiis ayaa waxa uu sheegayaa in shilalka sidan oo kale ah ay ka dhacaan waddanka, hase ahaatee in baaritaan la sameynayo. Waxaa loo aaneynayaa khadadka tareemada ee waddanka Bakistan oo gaboobay iyo iyada oo ay zaxmad jirto. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Bakistan arrimahaas noocan oo kale ah tareemada shilkeeda in ay inta badan ay ku dhacaan qalabka iyo kaabayaasha iyo khadadka oo duqoobay iyo khalad ay sameeyaan nalal kala haga tareemada oo gaboobay.
Waa yahay, waa tahay. Xagga Faransiiska waxaa laleeyahay waxaa ka socda banaanbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeedo falalka arxandarrada ee booliisku ay samaynayaan. Maxaa ugu dambeeya arrimahan, Maxamed?
Kumanyaal kun oo qof ayaa mudaaharaadyo isugu soo baxay wadooyinka dalka Faransiiska, ayagoo ka cabanaya booliiska dhibaatooyinka u geysto, cunsuriyadda iyo waxayna taageerayaan baa laleeyahay dadku in ay xor u noqdaan in ay mudaaharaadaan. Mudaaharaadkan ayaa imaanaya 3 bilood kadib markii uu dhintay nin dhalinyaro ahaa oo 17 jir ahaa oo Nahel la dhihi jiray, kaasoo ay booliisku toogteen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in mudaaharaadyadan ay ka qaybgalayaan ururada shaqaalaha, siyaasiyiinta, ururada siyaasiyiinta iyo xisbiyada in ay ka qaybgalayaan. Sidoo kale dadka Faransiiskana lagu dhiirigelinayo inay xorriyaddooda u mudaaharaadaan. Waxaana dhanka booliiska la sheegayaa inay ciidan fara badan soo dumeen oo isugu jira boliis iyo ciidan kale oo gaar ah oo dowladda Faransiiska ay leedahay. Waxaana muuqata in wasiirka arrimaha gudaha inuu amar ku bixiyey in xagga amniga aad looga taxadaro.
Waa yahay. Intaanan u gudbin sheekada ugu dambeysa oo barnaamijka aan ku soo qaadan doono, aan eegno xaggaasi Iiraan. Iiraan waxaa laleeyahay waxaa laga hortegey weeraro ballaaran oo qaraxyo ah oo laga maleegayay magaalada Tehraan. Bal arrinkaas, Maxamed, inoo faahfaahi.
Xukuumadda waddanka Iiraan ayaa waxa ay qaqabatay 30 bam oo loogu talagalay in ay si isdaba jooga uga dhacaan magaalada Tehraan. Waxaa lasoo xiray 28 qof oo lagu xiriirinayo inay ka tirsan yihiin ururka Daacish, sida lagu sheegay warbaahinta waddanka Iiraan. Waxaana fashiliyey weeraradaasi ciidamada sirta. Qaar ka mida ururka Daacish iyo dadka la sheegay in ay kharbudaada ka geystaan waddanka Iiraan in ay dhowr gooro hore isku dayeen inay saas oo kale sameeyaan.
Waxaana lagu sheegay takfiiriyiin inay yihiin ka yimid waddanka Suuriya, Afghanistan, Bakistan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay ka yimaadeen gobolka Kurdistan ee waddanka Ciraaq. Ciidamada sirta oo bayaan soo saara ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen, fashiliyeenna shabakad howlahan ku jirtay. Dadkan xag jirka ayaa la sheegayaa inay dhowr goor hore Iiraan weerar ku qaadeen, oo ay ka mid tahay weerarkii labada bam lagu tuuray 2017-kii magaalada Tahraan baarlamaankeeda, oo la sheegay in ay dad wax ku noqdeen. Sidoo kale waxaa sheegtay in weerarkaasi ay mas-uul ka ahayd urur shiico ah Octoobartii lasoo dhaafay, oo weerar 15 qof lagu dilay magaalada Shiraaz ee koonfurta galbeed magaaladaasi laftirkeeda.
Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Bal ka waran wiilka dhallinyarada ah ee shan waddan iskaga tallaabay si uu u raadsado cilmi diiniya? Maxamed, bal arrintan inooga waran.
Xiliyadan casriga ah inta badan ma dhacdo dadka cilmiga raadinaya in ay safara dhaadheera luga galaan. Culimmadii hore ee Soomaalida inta Soomaaliya ka lugeeyaan ayay waxay tegi jireen Ciraaq, ama waxay tegi jireen Maka iyo Madiina, ama xaj ayay u tegi jireen. Waxyaabaha taariikhda ka mid a waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani oo ka soo lugeeyey asagoo 16 jira magaalo la yidhaahdo, tuulo la yidhahda Keylani oo ku taala Iiraan, oo lug ku yimid waddanka Ciraaq oo 30 sano ka badan wax ku baranayay. Hadda sheekadan aniga aan faraha ku haynaa waxay tahay arday u dhashay waddanka Gaana oo diinta aad u jecel, kuna riyoonayay inuu muddo dheer jaamacadda Azhar ee magaalada Qaahira in uu wax ku barto, ayaa riyadiisi u rumowday. Wiilkan dhalinyarada waxaa la yidhahdaa Mamadu Safiyu Bari. Wax lacaga uu haysta lama arko, wuxuuna rabay inuu jaamacaddaas qadiimka ah ee islaamka lagu barto inuu mar uun inta tago uu kasoo loox jiito. Hase ahaatee waxaa kusoo dhacday ra'yi ah haddii uuna lacag haysan, haddii uu bushkuleetigiisa ama baaskiilkiisa uu qaato inuu gaari karo Masar. Safarkiisa ayuu waxaa uu socday 4000 oo kilomitr ayuu baaskilkiisa ku socday ama bushkuleetigiisa ku socday. Waxa uu isaga gooshay muddo bila ah dalka Maali, Burkina Faso, Togo, Benin, Niger, Jad. Markii uu soo gaaray 4 bilood ka bacdi ayaa qof samafale wanaagsan ah ayaa tiga diyaareed u gooyey oo safarkii lugtii ugu dambeysay ee Jaad iyo Masar, magaalada Qaahira, diyaarad ayuu ku tegey. Ninkaas dhalinyarada waxaa ka go'nayd in jaamacaddaasi uu tago. Jaamacadda markay macluumaadka ninkan la xiriira iyo halganka uu soo maray markay ogaatay ayaa jaamacaddii lagu soo dhoweeyey, waxaana la siiyey deeq waxbarasho oo buuxda. Beri ayaa hadda waxa uu ku naaloonayaa inuu wax ku barto mid ka mida jaamacadaha ugu qadiimsan adduunka islaamka. Waa arday raacay dariiqii culammadii hore lagu aqoon jiray ee cilmiga dalbi jirtay.
Aad iyo aad, weliba inta dalo iskaga gudbay halkaasay ka muuqataa: waa Guinea, waa Benin, waa Burkina Faso, waa Mali, waa Niger, waa Chad, ilaa iyo Masar. Marka meeqa kilomitr buu Maxamed oo safarkiisa u ahaa?
4000 oo kilomitr wey. Haddaan dadka hadda u qiyaaso, magaalada Muqdisho haddaad ka tagto oo aad lug ku tagto waddanka Sacuudi Arabia waa 3000 oo kilomitr wey. Waddanka Iiraan oo kale haddaad ku tagto ama waddanka Afghanistan ayaa waxay ku dhowaanaysaa 4000 oo kilomitr. Marka ninkaasi dhul yar, dhul dheer ayuu maray, dhulka uu maray dhul yar maahayn. Ilaahay mataqaanaa cilmigiisa ha u barakeeyo, caalim weyn waa noqon doonaa, sababtoo ah dadaalka uu muujiyey iyo kartida uu muujiyey ayaa muujinaysa inuu ninkaasi dadaalkiisa inuuna meel dhow inuuna gaari doonin oo meel fog gaari doono.
Aad iyo aad. Marka muhiimaddiisu waxay ahayd jaamacadda Al-Azhar. Halkan waa Azhar oo lasoo dhoweynayo jaamacaddii, deeqdii waxbarashadana uu ku guuleystay. Waxaa ka dambeeya sawirkana Waa baaskiilkii uu ku safray ee cilmiga uu ku soo raadiyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka ee caawa ee telefishinka HBN. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan xiisaha leh, haddii aad ku cusubtahay ama horey aadan ugu soo biirin bogaggeena bulshada, ku soo biir. Waa inoo barnaamijyada xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.